Horta meesha beryahan dhamaa dhibaatooyin badan ka jiraan. Muddo 3 bilooda meesha dhibaatooyin aad u fara badanaa ka jiray. Baabuurta waa lagu dhacayay, dad hadda la dilay ma maqal, laakiin dad lagu dhaawac waa jiraan. Gabdho lagu kufsaday aniga lama kulmin oo ma arkin, laakiin maraa naloo sheegay gabdha xataa meesha lagu kufsaday. Xalay marka maray tahay baarihii 6da saaca, baabuur BG oo yalina Cabdi Xaaji oo wado kuwan barafka u qaado, kuwan kalluumaysta wadaana soo wacay. Saakale siyan meesha ku dhaqaaqnay, saadkoodii aan raadinay, meel dhaxaan uga daba tagnay. Nimankii shan nin ayay ahaayeen. Adiga nimankii wiilaan markaan cabaar xisaas dhaafsanay, saddexna waa naga fakatay, labana waa soo qabana, ma garat.
Wax dhimasho ama dhaawac ma jiraa rasaastii la isdhaafsado ka dhashay?
Wax dhimasha iyo wax dhaawaca ma dhicin oo waad garan kartaa. Nimanku niman macnaha duurka waa iska duur howday ahaayeen, macnaha qaarna waa raadinaya gaadiidna meelaha markaas inay ka soo dhaceen ku horgoobeen oo baabuur ku dhigaynay. Marka adiga wax saas ma dhicin, dadku dad wax baqaya waayo. Waxaan marka dadku moogtahay dadka duurka degan laftiisa ku sheegaya oo dhahaya moogtahay meelahan ina raadinaya u sheegaya dadka ehelkoodiya meesha degan moogtahay.
Waa garta.
Marka sidaasaa dhacday meeshana. Sidaad uga warqabto waa meel oo maaragtay laba beelood oo deris ay hadda ay ku dagaalameen. Labadii beelood marka qayb ka mid ah ayaa maleeshiyaadkooda ay meesha degan yihiin. Muddo 4 sana meesha dadkaas dagaal ka dhex socdaa, ilaa haddeerna wax ka gaara ma jiraan. Marka dhibaatooyinka taasaa ugu wacan meesha ka dhacaya, maleeshiyaadkaas meesha ku dhuran habka qabiil u dhuran dhibaatadaas ku keenaysa, ma garat.
Marka shaqa wadaano weli wax idiin hagaagay oo hadda idiin qabsoo ma lahan oo dadaala idiin socdo wey warkaaga.
Dadkii waan qabano, hadda labaan haynaa, saddexna way naga maqan yihiin. Hadda xilligan kula hadlayo waxaan joogaa xeebta Meylaaliyaan joogaa. Maqribkaan markaan ku sheegan meesha ka soo baxay, markaasaan kula hadlayo waan socday.
Marka waaya marka
Howlgalkii waa socdaa, weli ma dhammaan, laakiin rajaan ka qabnaa insha Allahu tacaala inaan gacanta ku soo wadano kulligood haddii Ilahay idmo.
Dhac iyo isbaara iyo kufsigan la sheegay marka laga soo tago, ma jirtaa wax naf ah oo ay gooyeen, dad ay dileen ama dhaawaceen?
Wax xaqiiqa ah wuxuu waxaa rabaa mogtahay, wax xaqiiqa ama dul istaagtay ama dad markaasi dacwoonaya oo maarata hawsha aad uga cabanaya, horta weli anaga lama kulmin. Kufsi mar baa lay sheegay laga cabanayo, waan maqlo, way soo gaartay arrintaas. Marna wax kaloo hadda dhimasho anigu lama kulmin, laakiin dhaca ayaa aad zaaid u ah. Wakti sii horeysana waa jiraan aagan bashaqle iyadoo hab qabaa'ileed wax loo dilay, qabaa'iladan ku sheego dagaalsan, mar ay wax ku dhinteen waa jirto, nin ku dhintay, ma garat.
Waaya marka taliya, degmada Raagaceelle gudaheeda iyadana waxaa laga soo sheegaya in gabar yar oo 10 sano ka yar lagu kufsaday, askari ka mida militarigana oo falkaa geystay.
Wallahi aad anagu xunahay, waana cambaarana arrintaasi hadday jirto. Nin askariya ee militariyana uma cuntanto, mana dhici karto inuu gabar yar oo Soomaaliyeed uu kufsado, wax dhici kara maahan. Haddii aan ogaano arrinta ay dhacdana, kulley maarata jawaab ayaan ka bixinaynaa, hay'adaha ku shaqada ayaan ku wareejinaynaa. Anigu shala galabaan meesha magaalada tegey, adiga waan maqlay in meesha wax ka dhaceen, laakiin oo gabar xanuun saas dhibaatadaas la gaarsiiyey, Xamar loo qaado, hooyadeeda aabeed ay Xamar u qaadan, arrintaas way soo gaartay. Laakiin hadda ilaa haddeer guddoomiyihina wuu ka maqan yahay degmada, wuxuu jiraa gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu ku maqan yahay, kulley shaqo u jiraa. Ma wax xaqiijinayo shaksigaana geysta ama hebel hebela geysanaya, anigu ilaa maanta meesha subaxnimada ka soo galabtan martaga meesha ma xaqiijin karo arrinkaas, laakiin dhibka kulley meesha ka dhac wuu jiraa.
Hooyada gabadha dhashay iyo aabbaha waxay sheegeen inay yaqaanaan magaca, muuqaalkiisa ay yaqaanaan, xarunta degmadu ka soo horjeeda guriga dhibka ka dhacayna uu galay, markaasna ay afar askari oo keliya ay joogeen, afartiina ay qaban waayeen ama isagaa ku jiray la qaban kari waaye. Marka ma u baarteen waalidka tabashadooda, wax ma ka baarteen?
Horta aniga haddaan kaga warramo, annaga waxaan nahay military, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan nahay. Degmaduna waan la shaqaynaa oo waan garab siinaa wixii awood ay naga codsato. Dhacdo markaas dhacaysa la kulanana tallaab ayaan ka qaadnaa. Annagu hadda wax naga codsaday inaan awood siino noocaas ama hebel hebela noocaas arrintaas ugu sameeyey wax nagala qabtay ama noo soo qabtay, annaga lama kulmin oo ma aanan arag. Ayaga laftooda markay saxaafadda u sheegayeen waa ku habboon annaga laftooda inay soo wargeena yidhahdaan qofkaasaa dhibaatadas noo geyso noo soo qabsana, waanu soo qaban lahayn. Haddeerna naanu soo qabanaan diyaar u nahay. Haddii ay noo sheegaan yidhahdaan shaksigaasa dhibkaas noo geyso, diyaar noonaan soo qabanay insha Allah.
Taliya, intaynaan idinku idiin imaanin oo dhibkaasaana gaaray qoysku idin dhihin, adigaa maqlay oo degmadii tegey, ma u tagta adigu waxbaa isoo gaariyaysa wax u jiraan dadku ma dhahday?
Ma joogin ayaga. Hooyada iyo aabbaha inay cunugaas xanuunsano dhibka gaara ay qaadeen ayaa lay sheegay xalay. Sidan ku sheegayna waxaan 2 saac magaalada galay, 5 saacna waan ka soo baxo. Arrintan kala meesha ka dhacdan aan gurmada soo aado, soo bax meeshii soo aaday. Aniga marka waxaan udhexeeyaa degmada Cadale iyo mid la yidhaha Raaga, labada waan udhexeeyaa, ma aagaas oo dhan waan ka shaqeeyaa iyo xeebta waan ka shaqeeyaa. Marka ayagana ilama soo xiriirin, aniga lama xiriirin, saraakiil kaloo naga saraysa inta la xiriirin amarna ma soo siin. Haddii hadda lacal ay dhacdo ama anaga inala soo xiriirnay hebel hebel dhibkaas noo geystay yidhahdaan, run iyo been mid kasta haatee waan soo qabanaynaa, Garsoorkaana horgeynaynaa. Intaasi xaq ayay noogu leeyihiin hadday na soo weydiistaan.
Ugu dambeyn, inta haddaysan kula soo xiriirin, idinku isku day ma samayn kartaan oo baaritaan ma samayn kartaan dadkii intaad la xiriirtaan deegaanka, qoyska iyo dariskii? Dabcan hooyo iyo aabbo way dhiban yihiin, gabadhoodii ay soo qaadeen. Wax ma baari kartaa mise kiiskan in la furo oo aad baartaan wuxuu ku xiran yahay in waalidku idinla soo hadlaan?
Kuma xirna, waan ku khasbannahay, waan ku khasbannahay. Dhacdo dhacda haddiina loo sheego inaan baarno oon dabagalno waan ku khasbannahay. Haddana waan ku dhex jir hawsha, waan ku dhex jirnaa, kama seexano, waan ku tala jirnaa hawsha, waan ku dhaqaaqnay oo hadda rag kaloo saraakiil oo meesha jooga iyo ciidamada way ku dhaqaaqeen, inta waan ku maqannahay. Inkastoo aan u baahannahay in naloo xaqiijiyo hebel hebel la yidhaha, waan u baahannahay. Markee cidda ogoo xogogaalka u hayaan uga baahannahay inay si dhaba noogu sheegaan cidday tahay, waana soo qabanaynaa. Markaas naga cidda hay-adaha ku shaqadan ku wareejinaynaa insha Allahu taala weligi.
Axmed Cabdi Xasan oo taliyo u ah ciidamo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe oo mid ka mid a ciidankiisa lagu eedeeyey inuu kufsi geystay ayuu kaasi ah. Saaxiibal idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Guddoomiyaha degmada Raagaceelle oo aan la hadlay waxa uu ii sheegay inuu hadda mashquul yahay, uusan hadli karin.